Waar kaale reer Xuseenow, waxaanaad samayseen waaxa iminka? Sidee Ilaahay idin yidhi waxa ma waxaanaad samayseen iminka?
Maxaad maqashaanu samaynay?
Maxaad maqashaanu samaynaa deedahay? Soo idinkan buurta kala jeexan ka degay idinkoo casir qoy haysta. Maxaa idin geeya buurta kala jeexan? Waxaanu sima weyne annagoo Habar Jeclaa sima weynay baad samayseen reer Xuseenow. Maxaa idin geeya buurta kala jeexan idinkoo haysta casir qoyaa? Waxaanaad samayseen reer Xuseenow, reer Beriin baa ka xishooday.
Habar Jeclay Garxaajista wadatay buurta kala jeexan, maxaa nafarka reer Xuseen calaamadiyey? Xiniyaha iyagana ku tagnay. Bal tiriita tagtay, kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Maxaa midka reer Xuseen calaamadiyey? War kow, laba, saddex, afar, shan, inta tagtay buurta kala jeexan tiro male. Maxaa nafarka reer Xuseen calaamadiyey dee? Kow, laba maaha.
Warigaamu reer Xuseenow, waxaan annagoo Habar Jeclaa samayn weynay oo ka xishoonay baad samaysane. War niyow iga aamu, maxaa idin geeya buurta kala jeexan? Waa waqti dayac. Xilligaa kala buurta kala jeexan laga degaa? Iga aamu niyow, ciilka iga kaa hayaa caws duwan ka weyn, caano iyo dhuxulba waaye. War mahan baad yeelateen idinkuna han?
War waxaan han noogu filan haddaan reer Xuseen nahay inaanu buurta kala jeexan ku dhawaano. Yee yee.
Ahey ah, waar maxaa tidhi? Haddaan reer Xuseen nahay waxaaba han noogu filan inaanu ku dhawaano buurta kala jeexan.
Aad baan ugu faraxsan inaan ku biiro dadka ku dhawaaday buurta kala jeexan. Buurta kala jeexan la isla arag lagu wada dhawaa. Bal tiri, kow, laba, saddex maaha inta ku dhawaatay buurta kala jeexan.
Warigaamu, dhuxul iyo caanaba waaye, ciilkayga ka hayaa caws duban ka weyne. Beesha reer Xuseen waxay ku biirtay beelaha aan telefoonada qaban doonin bilaha soo socda.
Waar waayeelkeediyo cirkaa soo dumiya isbahayso.
Alla yaa haddii Garxajisow, diin yeesha, diin yeesha niyow. Haddaanu Habar Jecelnahay naftaa naga kiin baxday, nafta ayaa naga kiin baxday niyow. Waxaa hore telefoonada u xidhay oo waxaa kuri ka dhuuntay goobihii kaftanka iyo qararaca beesha reer Looge, beesha reer Kul, beesha Cabdullahi Saxaaq, beesha Yoonis, beesha reer Xaamid. Waxaa habeen hore baksisay telefoonka. Harkii galaya maanta Jimcaha galana beeshii reer Xuseen aan meeshaba soo dhigan ayaa ka degtay buurtii kala jeexanoo baktisatay telefoonkii. Warkaa markaan warkaa maqlay igaga xumaa warkaasi, garadagoo la qabsaday igaga xumaa, garadagoo la qabsaday. War annaga maxaa nooga keena caba Garxajis idinka wax la doonaya? Haddaan Habar Jeclahay naftaa naga keena.
Ma jirta guur ka weyn reer Xuseen oo ku dhawaaday buurtii kala jeexaniyow. Takbiir, Allahu akbar.
Isku soo wada duuba Garxajisow, haddaan Habar Jeclanahay annana waa xidhaynaa, idina waa furaysaan.
Maxamed Money Exchange macmiishii ku xidhnayd maraan la xidhiidhay mahad bay ka sheegay. Haddaad joogtid magaalkiiyo miyigeenna laftiisa maalkaad sarifayso ka muraadso Maxamed Money Exchange, lambarkiisa mudnaanta leh 301612.
War hortaan su-aalku weydiiya reer Xuseenow, ma markii u horreysayba ayaad ku dhawaataan buurta kala jeexan iyo aqalkan weyne kuraasta badan? Ma markii u horreysay baa taariikh ee reer Xuseen galo aqalka kuraasta badan leniyow oo buurta kala jeexan ku dhawaado?
Waar haaniyow, soonan kule waa guul. Waa markii reer Xuseen ugu horreysay galo aqalkan kuraasta badan leniyow, waa guul baan kuley anigu. Ilaa lixdankii laba labaa siraxayay, laba laba kumaanaan dhawaan mar qura aqalka weyn, laba labaa siraxayay. Marna aqalka kuraasta badan maanaan geliniyo, saawa maanaan gelin, laba labaanu soo dhacay.
Markaa hadday tahay markii idinku horreysaa gaadhka laydinka furay ee aad gashaan aqalka kuraasta badan leh, maxaa idin ereenayay? Tanoo kale ma jirtaan ku waxdhaan bowe madurba,
bowe madurba bay dhaheen. Durba maxaad la yaacdaniyo? Waar waa markii noogu horreysay aanu iska xaadirna aqalka kuraasta badaniyo. Ilaa lixdankii markii Soomaalidu calanka qaatay waa siraxayeen reer Xuseeniyo, waan isla degayeen. Lixdankii waxaa siraxay Diirye Cawad Liibaan, Diirye Budhle iyo Ismaaciil Jaamac Maxamed, way isla degeen, ceeb baa naga raacday. Haddana waxaa siraxay Faysal Nuux Diiriye iyo Salebaan Nuur Cabdi, way isla degeen, ceeb baa naga raacday. 2021 baanu ka dhalinay aqalka kuraasta badan ee u dhow buurta kala jeexaniyo. Waa guul baan kule, sooman kule waa guulniyo.
Garxaajisow, diin yeesha, nafti baa naga ka baxday.
Waanu leenahay diin.
War hana lugoyna hadayda waxba doonay.
Walee iyo bilee sidaasaan weliba wax ku dooranaa Habar Jeclay oo ku dooranaa aqalka weyn ee albaabka casle ee ka soo horjeeda kuraasta badan leh. Tabtaa nagula wada Habar Jeclay, saasaan ku doonaa. Weliba tabtaa nagula wada, saasaan ku doonaa weliba ka albaabka Inaanu doonanaa wallaahi nagula shaqeeya Habar Jeclay.
Midh baydaan doonay. War naga taga, waxba dooni maysaa.
Tabtaasaan kuwaan ku doonaa.
War naga taga.
War tabtaasaan ku doonaa.
War naga taga, waxba dooni maysaa wareer.
Allah Habar Jeclay Garxajisku wanaagsanah, idinkuna nafta idinkaga baxday, annana waa soo wadnaa un. Soo haabta, soo haabta, soo laba dhac, soo haabta, waa soo wadnaa un.
Waarniyow haya macluum.
Habar Jeclo cidaad ka xiiqaysaa ee xisaabta Garxajiska loo adeegsada annagu baa naqaana. Waa Xarshin mathematics iyo dhabool formula iyo aljabra allay baday. Waariyey way dhaaftay intaa taqaaniin.
Waaranana xisaabtan ku xiiqnay, kii u dambeeyey xaad ka soo laabtay?
Aabbahayo nimaan kooqoo midhaha isku qaba. Kii u dambeeyey meel aadan filay maan ka soo laadnay. Intaanu Waraabeeye ka soo laadnay, Waraabeeye ayaanu buurta kala jeexan ka dhalinay.
Gobolka Waraabaya aad baan ula yaabay.
Cagtaa Ilaahay noo barakeeniyo fiidaanu ka xaraynay. Miyaad filaysay Waraabayaa laga soo laadaya? Intaan Waraabaya ka soo laadnay ayaanu ka dhalinay buurta kala jeexan dholo, oo haddana maydh ka soo laadnay dholo, oo haddana mid kale dholo.
Waarniyow anigu shaxda garan waaye. Haddaanu Habar Jeclanahay naftaa nagaga baxday. Waanu xidhaynaa, waad furaysaan, waanu
War shaxdana waa shax noo gaara, anagu baa dhaqaana. Ma idin intaydaan ku dawaqin iska soo raaci guusha oo aada xaggan iska iman intaydaan ku dawaqin.
Taqaaneen way dhaaftay, beere ku deegtay. Maxaan wax baranay adeer? Soo haabo, soo haabo, soo haabo, haddana soo haabo, haddana soo haabo, laba laba iskaga soo daba dhacayaan, laba labo, laba laba iskaga soo daba dhacayaan. Waxani Habar Jecloy idina ku xiiqde, nafta idinkaga baxday saamaley sidaad isu lahaydeen isbahaysiga hagaajiye.
Ma rag ayaga kubadda ka soo wareejiyey
waraabeeyo ku taala halka cadceedu ka soo baxdo ee ka dhaliyey buurta kala jeexan halka cadceedu u dhacdo ku taalla ayaa lala dhigi karaa.
Waar intee dhinacu u dhacaysa jihaadka waa ku jiran adaan Habar Jeclanahay.
Waxaad ka heshaan.
Yaa annuna waa xidhanaa, iyana waa furayaaniyo.
Haa, waaryaa Habar Jecloy, dee naftii baa idinka baxday, shaarkii baad xidhan tahay weli maalintii ololaha la bilaabay. Saasoo ahayd isbahaysigaa arrinkiisa gal, anana ka dhalinta ma dayno, idinkuna xiiqa ma daysanaysaan. Laakiin war waxa ma iskaga bixi intaad taqaanin bay dhaaftay Habar Jeclo.
Joojin mayno hawsha Subeer Walow ilaa aanu guul ka gaadhana ama guul darro. Haddaanu Habar Jeclanahay joojin mayno hawsha warwada. Maxaa timi? Shaarkii baad xidhan tahay weli. Maxilli shaar la bedelaan joogaa? Bedeli maayo niyow. Star Warka waa la dhaafay niyow, Sky War baa la galay, sky cirkaa lagu dagaalamayaa cirka. Habar Jeclana nin qoyaani biyo iskama dhowro. Adeer, dadaal baanu samaynay fara badan, waanu wadaynaa. Subeer Walow ku seexdataa jihaadka way wadaysaa Habar Jeclaniyo, shaarna bedelan maayo. Seenaada su'aalaan ku weydiiye Subeer Walow, maxaad isticmaashaan xisaabtan Garxajiska lagu soo xerogeliya? Waa nooc maniyo, bal xisaabtan nooga dhaca.
Waar Habar Jeclay, shaxdan garanmaysaane, shaxda Garxajiska lagu soo xerogeliyo ma taqaanaan Habar Jeclay? Annagaa naqaana nimankan, annagaa isku magaada aho weliga iyo magaranaysaa. Dee rag waa reer ballaadhan oo ciidda ka badan oo faraweyno. Markaad doonaysa inaad soo xerogeliso dhowr meelood oo kala fogfog oo isu kala jira halkan iyo Allay Baday iyo Arabsiyo iyo Carayaanba iyo Caabudle iyo dhowr meelood oo intaasoo kale isu kala jira ayuunbaa loogu kariyaa caymar hilibka kiisa waaweyn ayuunbaa loogu kariyaa un. Haddaad macays disheen markay ka hore dhaafaan ay iska kabeeyaan oo nimankaas haysteen ay isyidhaahaan, ee ka labaad dhaafaan ay iskabeeyaan, ka saddexaad dhaafaan, ay ka afraad dhaafaan, bay ka shanaad iska soo farxalanayaan.
Waryaadhaheen, warbalrawa, war waa nimankaan tolka ahayn, waar maxaad kariseen? Waxay caymarkani waa weyne, maqaalma sagaal jira, allahayoy.
Wari markaasay iska soo fadhiisanayaan maqor. Xitaa haddaad isdisheen oo caymarka ay dhowr meelood ku dhaafaan, ka kale way soo fadhiisanayaan.
Allahayoy, abaalku waa weyna, war waa nimankaan tolka lahayn, ayoy, warba soo farax.
Way iska farxanayaan.
Cajab, wariyee bahashaan u taag weyni. Waar maxaa tihi? Nimanka Garxajisku waa niman ballaaranoo markaa doonaysa inaad soo xero geliso dabinunbaa loo dhigaa baad tihi. Maxaa tihi? Dhowr meelood oo kala yaro durduruugsan ayuunbaa caymar loogu kariyaa, caymar hilibkiisa waaweyn. Dabeedna hadday ka hore dhaafaan, macadaas hayseen, markay ka koowaad dhaafaane iska kabeeyaane, ka labaad dhaafaane isdiidsiyaane, ka saddexaad dhaafaane isdiidsiyaane, ka afraad dhaafaan, ayuunbay ka shanaad odhanayaan hayoy, warboo raba, war waa nimankii oo iska soo farxalanaya baad tidhi miyaaniyow? Oo dabinkaasa loo dhigaa dhowr meelood kale fogfog uunbaa loo dhigaa dabinkaasaa tidhi caymarka kiisa waaweyn. Waar niyow, ila waa shax inaan u taag weyne ku dooqnay, waanu yaabnay niyow, ma shaxaasaa niyow? Waar waa shax inaan u taag weyne, waar baash waanu fahmi weyne.
Waar niyow, nimanku mi wale soo nimanku niman ballaaran oo goba ma aha, calool kusid male. Macaa haddaa isdisheen markay caymarkaas baa loo kariyaa, markay dhowr dhaafaan, dhowr dhaafaan bay odhanayaan marka shanaad.
Waarye, war waa nimankii, war raba, war maqaalma sagaal jiraad karisteen farxalkii me. Waar horta dee Ilaahay baa inay dilaye inaad waa cad raganimo. Waarye, caymar meel ku karaya cadka kiisa waaweyn inaad wax la dhaafaa maaha. Sheekaba sheekay keentaaye, oday waxaan ku Habar Jecladeeda ahaa oo la odhan jiray Bulaala Baarjeex oo dawgaa mariye, waariye kantaroolu yaalay baa beri yidhi waxaan tijaabinayaa buuri calaf iyo aqoon ka weyn ayaan tijaabinayaa buuri. Dabeedna qaalmaha sagaal jirka aad sheegaysid buu qalay, xeedhooyin buu ku googooyey, wuu geedeeyey, allahayo. Dabeedna waran buu laag fadhiistay. Ninkoo nin caana buu hayo balaayaha Bulaala Baarjeex odhan jiray moogto dadka leen jiray. Dabeedna waran buu laag fadhiistay, dadka oo dhan baa iska dhaafa. Waxaan ku arabkii baa dhaafay, oo waxaan ku wariyey Habar Jecladii kalaa dhaaftay, oo Ciise Muusihii baa dhaafay, oo Sacad Muusihii baa dhaafay. Waran buu dee laag fadhiyaa, magaranaysaa hilibkii geedaysnaaya wixii oo halkii waddada dhinaceedii u yaallay moogta. Waar markii dadkii oo dhamay dhaafeen, waxba yaan hadalka ugu daalinay, ayaa qaar ku soo leexdeen dee malaayaro garanaya malaagarxajiskaasi ahaayeen. Waryo, war waa ninkii Bulaala Boorjeexa u naqaanay, hayoy, war maqaalma sagaal jiraad qashay, war caymarku waaxay cascas hayo waaweyna, hayoy, farxalkiime waa iska soo farxasheen. Warye hilibkii geedaysnaa iyo wixii bay waxaan ku warye gamtaa ka saareen birta ka asleen. Warye Bulaala Baarjeex baa qoslay, markaasuu yihi wallee inaan calaf jirin buuri, wax waliba waa aqoon baa lagu cunaa aqoon. Warye dee meesha hawl buu ka watay magaraas markaa malaa Garxajiskaasi ahaayeniyo.
Dee soonaan kula inaar cadka kiisi waaweyn caymarka miyaa la dhaafaa inaad war markaasaad macna Garxajisku hadaa isdisheen ay iska soo farxalanayaan.
Waryoodhaheen, war maqaalma sagaal jira, war farxalkii mee, allah hayaay, cascasayo waaweyna.
Habar Jecle markaa garan maysaan.
Waar waanu garansiiniyow hawshana, waanu wadiniyow, guul baanu Waar nin qoyan biyo iskama dhowraniyow, meel wanaagsan baanu maraynaa, ka bixi mayno.
inaad iskaga baxdaan baa wanaagsan hawshan. Xadhigaad xidhaanba waanu furanaa haddana.
Weligeedba xadhig Habar Jecla xidho lama furiniyow, hortaaba furi waa.
Waanu xidhaynaa aanu annagu weligiinba waanee kana hawsha ilaa aanu guul ka gaadhnana dayn mayno hawsha Habar Jeclo.
Waynu arki.
Waynu arki, waynoo tahay Suweer.
Habar Jeclay, taageerada Garxajiska maxay idinka cabaa? Maad kaga baxdaanba?
Anaa og, anaa og niyow, anaa og.
War anigu waxaan fahmi waayey waxaanay nooga sii yaacayso Habar Jecladii muxaafidka ahayd ee Garxajiskii mucaaradka ahana uu soo laba dhacayo, uu saa u soo laba dhacayo. Waxa idinku dhacay Habar Jeclay baan fahmi waayey anigu. Garxajiskii mucaaradka ahaa waa soo laba dhacaya.
Anaa og, anaa og Suweero walow, waxaa la buunsho xagaa naagta kaa qadisa. Anaa og, anaa og baa loo dilaa. Anaa og, anaa og.
Waar waxaad ka heshaan waxba hayga siina Habar Jeclay. Waarye, waad aragtaa inay soo laba dhacayaan. Waxaad ka heshaan Habar Jeclay waxbaa naga siina annagu. Ama anaa og, anaa og, noola dagaalan ama hanoola dagaalan, waxba nagama gelina dhowkeer. Guushu waa xagga yaga, waad arki doontaa hadh cad nololkaa la maro indhihiinoo shana Habar Jeclay. Idinkiinii muxaafidkaaba naga sii yaacaya, Garxajiskii mucaaradkaana way soo laba dhacayaan, soo habanayaan.
War kaale kaale niyo, waxba ha cararayne. Weligeed iyo waaqeedba hawl Habar Jeclo waxaa kuhi guntiga u xidhatay oo guuldarro ku dhamaatay lama arag. Waad arki guusha aanu soo hoyno, waad arki doontaa.
War ma kuu sheega Habar Jeclay, ama mucaarad ku caddow ama muxaafid, anu garan.
Xisbigii soo celiya Habar Wale haddaad doonaysaa nabadii wada.
Allah, war xagga ha u kicintay xisbiga. Waxaa xisbiga waan kuuri la soo celinmaya kaa haddii kuna ku muslimo kuna ku kufriyo.
War waad arki waxaas.
Cirka soo dumi.
Maaniga?
Yes, of course, adiga cirka soo.
War waad arki baan kuriniyo.
Dayaxa rijiyey dhanka yaga annaga.
Xisbigii soo celiya haddaad nabad doonaysaan.
Waar ma doonana nabadii wax samaynaysa.
Waad arki, War waad arki niyow, war way nootay aniga basoo aniga maaha.
waad arki. Waad wax samee dhaboolaq uu daaqay xisbigii cariyaa u tagi kara haddaba waa cariyo wir. Markiska Daaru Almacriifa. Aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nebiga iyo asxaabihii iyo rasuulkii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam, aqoontii adduunkiiyo aakhiraba anfacaysee layna faray adduunyada, hadalkii Ilaahay online buu ku dhigayaa Markisul Daarul Almacrifa. Markiska online-ka ah ee barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista rasuulkeenii suubanaa calayhi salaam. Markiska Daaru Almacrifa wuxuu kugu bishaaraynayaa inuu hab online oo casriya kugu dhigi doono Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista rasuulkeenii suubanaa calayhi salaam iyo shareecada Islaamka. Meel kastoo aad dunida ka joogto, dalka iyo dabaddaba, la xidhiidh telefoon lambarka markiska caalamiga ah ee Daaru Almacrifa 4996443.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dad yow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid a babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.